Lacag ma haayo. Markiiba Africa kasoo laabtay, shaqadii markiiba ku laabtay Africa. Lacagtan ku aaday waa lacagtii oo mataqaana dadka vikaariyaadka ku shaqeeya Norway, ma aragtaa, waxaa la siiyaa, isheeg, January baa waxaa la siiyaa lacagtooda cashuurta dadka usoo noqotaa. Lacagta cashuurta iisoo noqotay Africa tegay, waa kusoo damaashaalay, waa kusoo dhameeyey. Ninkanaan soo bartay, telefoon buu iigu jira, shaqada dartiiba xataa laiga eri gaaray. Norway markaa kusoo noqday, waxaan ku waxaas naqaanaa waa 3 bilood. Guys, qolka memberka ii taabta. Cirfiid waa ku salaamay qalbi. Cirfiido, maanta libaaxa ii qarxi qalbi. Haddaa libaaxa ii qarxiso waa ku ducayn lahaa haddaa awoodid, haddii kalena dhib ma lahan. Dhegeyso. Maxaan dhahdaa, markaa saas usoo laabtay, lacag ma haysto, waxba ma haysto. Kiradii gurigayga xataa waa laigu leeyahay, ma bixinin ku teh. 3 bil bas aas naqaanaa, deyntii adduunkaa laigu leeyahay. Naa deynta adduunkaa weliba dartii u galay. Waxaan samayn jiray, ma kuu sheegay, intaa saddex credit cards oonan biilin jiray ninkay war ma haysiine. Intaa saddex credit card DNB kasoo qaaday baa lacag ka saaray, kan kanaan ku shubaa, haddana kan kalaan kusii shubu qaaday. Ninka umaan ku maqanahay, wallahi, wallahi, ninka umaan ku maqanahay. Lacag kee wax kalena ima dhoo, lacag buu iga qaadaa, lacag buu iga qaadaa, lacag buu iga qaadaa. Thank you, waa maadsanta Cirfiito. Guys, qofkii qolka soo gala ee awoodo, ma kuu sheegaa, maanta libaxa ii soo diro, ma fahantay? Walaa game waqtigan ku ciyaara ma haysti, ma fahantay? Laakiin haddaad awoodo oo qolka soo gasho, libaxa ii qarxi. Marka waxaa dhacay, shaqo kale ma hayo, ma fahantay? Ninka unbaa la hadlaa. So marka waxaa dhacday, noloshiiba waxay igu gashay ciriiri zaa'ida. Maalin wuxuu igu dhahay, naag Maraykanka ka timiday baan guursanayaa because adiga waxba kaama soo socdaan, adiga guur ma rabtid. He gaslight me, guys, so much. Markaad bikmiisho tahayn, hadda kahorna waa idiin sheegay, mogtahay? Maxaan dhahdaay, hadda kahorna waa idiin sheegay, mogtahay? I'm the biggest bikmiisho adduunka la kulmi karta aniga bay ahayd. Nin jidkaa iska maraya, waxaan ku dhahay, I used to fantasize nin oo jidka iska maraya, markaasaa saas u socona, waxa la way fiirinaya, imaba arkaya, imaba jeedaba. Maalin xataa waa xasuustaa anoo jidka iska maraya, anoo dhahaya nin baa i fiirinaya, qofna i fiirin ba meel ka dhici gaaray. That's how bikmiisha I used to be. Wallahi, wallahi, bikmiishada adduunka ugu weyn mataqaanaa aniga bay ahayd. Waryaana kugu daalinine. So maalin bisaabca wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegaa, haa, waan guursanayaa. Haye, adigu guur ma rabtid, inaad khiyaamaysaa laga yaabo, balaayo wuxuunbu saas iigu akhriyey. Oo yaad guursanaysaa? Naag Maraykan ka timiday baan guursanayaa. Qac, habeenkii hurdalaan slayer baa u shaqayn jiray. Subxii waxaan kasoo shaqayn jiray, mogtahay, yamatianistaha. Yamatianistaha waxaa ku dhahay, maalin xataa anoo beyondaal u socda, highwayga mid khaldan aan qaatay. Markaasaa waxaan imid shaqadii dadkii aan la shaqaynayay oo subxii ka baxay ayaan xilli dambe imaaday because highwaygaan qaatay, makuu sheegaa, lagama soo noqon karaynin. Haddana markaasaa gurigiisa inta maskaxdaydu way joogtaa, maskaxdaydana ma joogto. Waa maseere, moogtahay? Maseerku, mogtiin guys, waa mental illness, mogtii horta, mogtiidiin guys? Mataqaana maseerku inuu yahay maxaa la dhahdaa, xanuun. Waa damoor ay kalsooni la'aan ku hayso saas horta, mogtiidin guys? Damoorku, waxaan jeedaa maseerku waxaa weeyaan maskixiyan inta ay kalsooni la'aan, kalsooni darra ku haysabaad maseertaa. Iminka haddii kalsoonidaada buuxdo, dadka commentka iisoo qorayo, dad badan memberka qolka idinka dhacay. Qalbi qolka ii taabta memberka, please, idin barye. Isku tagto maanta wax isu geey, libax iisoo dira, guys. Markaan idin baryo waxba ima siisaan, baryada waa iska diisanaya, waa idin aqaanaaye. But anyway, marka kalsoonideeduna mataqaanaa way yarayd. So waa mahadsantiidin guys. So maseerkaygii hadda ninka fiiriyaa ma aqaano. Ninka waxaan aqaanaa waa 3 bilood. Hargeysa waxaan joogay 2 habeen, waa laydili gaaro. Habeenkii dambe waan kasoo cararay. Habeenkii laydili gaari baa igu dambeysay, mataqaanaa, waan kasoo cararay. Ninkan 2 habeen baan arkay. Labada habeen Hargeysa soo joogay baa arkay, mar kale ma arkin because abtigii baa idili gaaray iyo kuwaan walaalanahay. So waan soo cararay. Marka Burcaan isku soo raacnaa ni isagu Burcaan isla joognay dhowr maalin oo kale baan Burco isla joognay. Reer Burcu ahaaba, laakiin reer Hargeysu ahaa, Hargeysa deganeed, mogtahay? Markaasuu wixii geeyey hotel yaroo la dhaho Shamaxle. Yaa reer Burcaa? Ayna reer Burco xagga ma jooga? Shamaxle yaa kasaaya? Hotel yaroo wuxuu waxaa lay geeyey Shamaxle, mogtahay? Hotelkii anoo iska fadhiya oo laakiin Bridgeka hoostiisa, haa, bridgeka hoostiisa waa run. Ileen meesha magaalada waxbaa kala qaybay. Qaybtana waxaa la dhahaa daanta, maxaa la dhahaa, xaafad maxay baa la dhahaa, qaybtana xaafad maxay baa la dhahaa, ma kala xasuustee. Anyway, yaana warkugu daalanine, ninka si fiican uma aqaano. So markaan Norway kusoo laabtay baa idinku soo laabanaya sheekada. Just waxaa idiin soo sheegayay inaasan ninka si fiican u aqoonin. Buu wuxuu igu yidhi, maxaan dhahdaa, guur ma rabtid? Maxaan dhahdaaye, waaban waalanahayba anigu, waaban waashba, guur ma rabtid. So maadaama adigu guur rabin, anigu maxaan mustaqbalkayaan ka fikiraya, waxaan rabaa reer, waxaan rabaa ciyaal. Hadda ilmahaygi baaba layga qaatay markaasi tee hoogayo baaye, maxaa wax kale daba dhigay? Markii cunugayga laga qaatay, isku daba qaad Soomaaliya aaday, mogtahay, say Soomaaliya soo daweynayso. Instead of taking accountability, mataqaanaa, oo qaladkii gadaal u sixi lahaa, baa waxaa laygu dhahay, bax Soomaaliya tagoo maskaxda kuu soo degto. Soomaaliya ma dakhtar baa jooga? Waniba dadka Soomaaliya waxay u cararaan baa faham, because Soomaaliya tagay, Soomaaliya tagay, Soomaaliya tagay, si leeyahay waa cararo Soomaaliyaan aaday, say Soomaaliya mataqaanaa ay maxaan dhahda maskaxda soo dejinayso. Instead of inaan nafteeda ku noqdo qaladkan sameeyey, cunuga layga qaatay, gadaal lagu fiirin lahay. Dadka way waalaan, mogta, Soomaalida dadka way waalaan. But anyway, yaa warka ku daalay. Ninkii wuxuu dhahay, ma rabtid. Imikaaba noloshayda waa kala daadsanba, noloshayda dhan mataqaanaa baaba kala daadsanba, waxba war ma hayo. Laba caliya, laba albaab mataqaanaa iskuma xidhmaan. Stillna nin baan raadinaya. Alla walaale, wallahi bilahi tallahi, makuu sheegaa, maxaan dhahdayey, dadku mataqaanaa a lot of the times go'aanada aad qaadatid, Somaliland haye waayo Somaliland, dhegeyso, dadku mataqaanaa go'aamada aad qaadatid, dadka hareerahaaga jooga a lot of the times mataqaanaa waxay ku leeyihiin go'aan fara badan. That's why mataqaana dadka hareerahaaga jooga inaad iska fiirsa bay ku fiican tahay, mogtahay, because markay wax kugu dhacaan dadku, instead of saying ahead, waxaan ku sheegaa, noloshaada dib ugu noqo, qaladkaaga soo sax oo orodoo, maxaan dhahdaa, noloshaada raaco. Anigoo noloshaydii kala daadsantaa waxa laigu leeyahay guurso. Buuninisaa waxaana igu leeyahay guurso, aan ku guursado. Ma rabtid inaad adigu guur diyaaru ma tihid. Maxaan dhahdaa, walaalay, anigu marka maxaan dhahday, dee mustaqbal iyo nolol baan rabaa, ciyaal baan rabaa. Ciyaal maxaa dhalaaba ciyaal calooshaydi xataa way buubuurantahay, because maalin loodu maan cunug dhalay. Kaas ma maamulaysid. Welibana caloosheeda waa la qalay, maroodiin oo dhalay u egtay, ma fahatay? Because dhinacii la qalay inta cayilay iyo dhinacii kale isku soo aruuray. Marka maroodiga yariska dhalka markuu fadhiista maaragtas maaho, caloosheedu waa eg tahay. Caloosheeda xataa ma bogsanin. Ninna waan raadinayaa oo waxaan rabaa nin inuu guursado, ilmo dhalo. Allah hooyo, alxamdulilah. Shibska dhaa, guys, guys, shibska dhaa, war ma haysiine. Markaasa maxaan dhaha, wuxuu dhahay, anigu ina ciyaal dhalaan rabaa, mustaqbal nolol baan rabaa. Wallahi bilahi tallahi, caanihii waxaan ku dhahay igama dhammaanin. Fiiriya, caanihii baa ku dhahay naasayga ku jira weli kama dhammaanin. Okay, waa ka yidhi, maxaan dhaha, waa ka adu maalinta dambe waa wacay, telefoonkii biga qaban waayey. Telefoonkii markuu iga qaban waayey, bisinkii iyo alifka waa aniga isku warwareeray. Si wixii igu dhahayin maalintii dambena waxaan joogaa amba xageed joogtaa ma ku dhahay, Ambassador baan joogaa. Ambassador dan garan waxa la dhahaa hotel Hargeysa ku yaala. Ambassador baan joogaa, maxaad ka qabanaysaa baa ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, qoftaan kuu sheegay baa ii timid, ma ku baraa? Oohin baa meesha la fadhiisata. Ninka ma aqaana, fiiriya, ma garanayo ninka. Ninka ma aqaano. Shukaansiga Soomaaliga ma taqaanaa? Waa 3 maalin. Waa maalinka lagu barto, maalinka lagu dhaho waa ku jeclahay, iyo maalinka meherka. Ninka ma garanayo. Oohin baa meesha iskala fadhiistay. Waaba isku ooyaaba. Kaalaad sheeg. Waaniga ku dhimaya naagtahay barina waa isguursanaynaa. Waaniga waxaan ku ninkii baaba guur ka baryay baa la ilaayo ilaayo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, ya Allah. Ninkii baaba guur ka baryay anaaba markii hore isaga igu dhahayay baana ku guursanay, imika anaaba guur ka baryay. Lacagteedii oo dhanna wuu qabaa, ma fahantay? Lacagteedii oo dhanna wuu qabaa. Wallahi bilahi tala, weligii aanan credit card qaadanin, ma ku sheega ba waxaan soo qaatay credit card. Saa laba credit card baa soo qaatay. Mid waxaan kasoo qaatay Sparbank, mid waxaan kasoo qaatay DNB. Kan markaan lacagta isaga uga diro, kan kalaan ku shubaa. Kan haddana markii lacagta waqtigiisa gaaro waan kasoo qaaday, isagaan u diraa, lacagta kalan kan ku shubaa. Kirada gurigayga mataqaanaa, maxaan dhahday, kamuunkaan dheh layga bixiyo. Saa waraaqihii baa naaf u diray. Saa waraaqii intaan naaf u diray, kiradii waa laygu leeyahay la, because lacagta isaga siinaya. Habeen subxiina waxaa shaqeeya vakt, galabtiina waxaa shaqeeya vakt, double vaktaa shaqeeya. Ninkana ma garanayo, ma fahantay?
Markaas wuxuu dhahay, waxaa timaada Etoobiya, Adsaaba inaad imaadid, baas guursanaynaa, meherka meesha ku sameyna. Maxaan ku tagaa Adsaaba? Lacagba ma haystabe. Aad tagta Adsaaba maba xuma, lacag maba haystibe. So islaan yar ba waxaan ku dhahay oo isla waa jeclahay, habra waa ku salaamay haddaa videogeyga meel ku aragto. Maxaan dhahdaa, waxaan ku dhaha barrey ayuuta rabaa. Mar kasta oo ku dhaha ayuuta rabaa, waxay ku dhihi jirtay, maxba ma dhibaata ku haysata? Waxaan dhahaa haa. Haye, anaa kuugu horsiinay dhihi jirto, ayuutada iigu horsiin jirtay. So waxaan dhahay ayuutaa rabaa. Okay, ayuutadiiba maxaan ayuutadii marka iyadoo markii ayuutada lee aruurinaya ba too aan saaxiib nahay waxay igu dhahday, naabal haadhe, horta imika lama hadla gabadhaasiito, wax kale wax kalena iskumaanaan dilin, wax isku dilinay ninka iyada qababa aniga i nacab oonay arki karin. I think he used to like me baan u malaynaya, because nima waxaa jira cuqdadaysana, mataqaanaa, gabdhaha saaxiibka aan arki karin, moogtahay. So ninka ay nacban maahane, gabadhaasito waa jeclaa weligeyba, saaxiibna waxaan ahayn dhowr iyo toban sannadood de. Laakiin ayaa waxay dhahdeen, hadha wax ku weydiiyey, hadha bal shaydaanka iska naar, xageed u socotaa? Etoobiya. Oo Etoobiya maxaad ka doonaysaa? Sodogii shalay Afrika kasoo noqday, lacag nama shaydaanka iska naar. Waa tiguna wax makuu sheega? Haa, na orod maxkamadda aadoo cunugaaga ka daba soco, balaayo ku aragtay, inkaari kugu dhacday, nin hay daba kicin oo hoogtiyo baade. Abay macantu gurigaa rinjiyeysanayay, imka qaybtaan ba sugaya intay qalalayso oon mar kale mid kale ku celinaa. Naa orod bay dhahday, balaayo ku aragtay, ilmahaaga ka daba soco oo maxkamadda aag. Maxkamad bay igu socotay ya wala wallahi maxkamad bay igu socotaa ee maxkamadaada aad, inkaar alla kugu ride. Waa maxay ninkani waxaad ka daba wareegaysaa? Markii uu miirku ii soo noqday, markii baan waraaqihii boosta igu soo dhacay fiiriyey. Show xilligaa anigu rabo inaan baxo, xilligaasito waxaa layga rabaa Lillehammer, because maxkamadda oo baanaha mataqaana. Haddaa Hamar deganaan jirta waqtigaasito, waxaan deganaan jiray Hamar, moogtay, magaalo la dhaho. Haddaa Hamar degan tahay, Lillehammerna aadid way, Lillehammer baa layga rabaa. Ilaahay intaasuu igu badbaadiyey, Ilaahay ma aragtaa, intaasuu igu badbaadiyey. Ba ninkaas ita waa keeni lahay. Marka naagaha Norway jooga maku sheega, way dulman yihiin sida aniga igu dhici gaadhay, mataqaana, baa ku wada dhacday. Gabadhaan intu sheekaday ka sheekeynaysa maalintii dhaweyd waa qolo muhaa naanuu qabo qabiil waxa ma aqaana. Ninku reer Somaliland buu ahaa, orodayga tag, reer waqooyi buu ahaa, naga tag, balaayi ahaa, maxaan ka garanaynaa? Dhegayso, ii sheeg, maxaan dhahdaa, gabadha maalintii dhaweyd markay dhehaysa nin baa soo kaxeeyo, lacagtii oo dhan buu iga cunay. Wallahi bilahi beenteed maahan, warabul kabca beenteed maahan, waa runteed, because naagaha gabdhaha Norway jooga oo dhan mataqaanaa way dulman yihiin, dhammaantood way dulman. Mid kastaa nin bay meel kasoo kaxaysay, nin kastaa meel nin bay meel kasoo kaxaysay. Nimanka oo haddana berigaasito mataqaanaa deg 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 baa laisku keeni jiray, yaa deg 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 baa laisku keeni jiray. Berigii dambe buu naagtii kale Maraykan ka timiday buu guursaday, mogtahay. San sawiraantiisa ka arkay markay muddo kasoo wareegtay ee Facebooka, waaba qof yaroo dhuuban oo waxaan ku dhahay Xasan Dhuxu Laabsalaax u eeg. Alla, Xasan Dhuxu Laabsalaax waa awowgay, awow iga raali noqo, wallahi waa awowgay Xasan Dhuxu Laabsalaax, mogtahay, ceeb weeyaan ba, laakiin Xasan Dhuxu Laabsalaax buu eeka ka yar casaabis. Saa waxaan dhahay, hoogayo ba'ayeyna, maxaa ku qaatay? Wixii ku qaatay kuma dhigo, inkaari kugu dhacday, alla inkaari kugu dhacday, Ilaahay inkaar kugu rid. Na waxbaad weynaysay naagtu igu laan ku barayna makuu sheega, waa naag isaga dhali kartay heed. Wallahi wallahi naag weyn buu guursaday. Imika intuu jooga Maraykan buu joogaa waan umalaynayaa, because waa soo kaxiyaan umalaynaya. Xasan Dhuxul Laabsalax, wallahi awow waa ku jeclahay. Xasan Dhuxul Laabsalax wallahi waa awowgii, mogtay. Maalin kastana saasaa dhaa, ceeb weeyaan, mogtay dee. Laakiin mid baa kuu sheegaya oo yaro cad buu ahaa, mogtay. So a lot of the times ma kuu sheegaa, maskaxdaadu markay isku buuqsan tahay. Xasan Dhuxul Laabsalax haddanada qoonin, waxa weeyaan wuxuu sameeyaa heesuu sameeyaa, waxa weeyaan abwaa weyn oo qof kastaa yaqaana, heesaa dhegeysatiin badanka isagaa sameeya. Marka gabdhaha Norway jooga ma ku sheegaa, way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiinna wax kale maahan, anaa kuu sheegay, Norway qabowgaa ku fara badan, cidladaa ku fara badan, depressionka Norway ku badan. Dad qof kasta oo Norway joogaay cidlo isku xidhaa. Dadka Norway jooga Soomaalidu sibay isku riixriixaan. I think Norway intaa jooga qabiil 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 waxaa laiskuma riixo. I don't think Norway qabiil qabiil waxaa laisku riixo, laakiin haddii la isku riixana waa waxaan anu aqoon Soomaalida anuma dhex geli jirin. Laakiin dadku laba qof waxaad arkaysaa darisa oon salaamin oo Soomaaliya, wallahi billahi talan sabay ku sheegan car waa kaas komka waa been hala dhaho. Marka la is arko waaba la is huruufaaba. Suuqa adoo iska socoto hadduu qof kaa soo horbaxo waabad huruufaysaa, because sababta u huruufaysaa maaha qofka inaad nacban tahay, it's just like waxbaa kugu soo degay. Qof Soomaaliya markaad aragto waxbaa kugu soo degaya. Waxaa laga yaabaa magaalaan deganaan jiray, maxaa jira, balaayaa jirta, hay weydiin. Magaalaan beri deganaan jira Hamar la dhaho, magaaladaasito Waxaa deganaan jiray midhaa 10,000 oo Soomaaliya deganaan jirtay, mise 5,000 oo Soomaaliya, adiga 5,000 oo Soomaaliya. 5,000 ee Soomaalida deganeed qofna qof ma arki kari jirin, qof qof indhaha ma saari jirin. Heer waxaa la gaaray xataa lays wada sheeg sheego oo sharciyada layska wada ceshceshto, oo la dhaho kan waqooyi buu ka yimiday, kani waa ree hebel, oo UDA da dadka shaqa ka dhigatay, kan waa ree hebel, kan waa ree hebel. Facebooka safiiri, calankii Somaliland buu soo geliyey, calankii Jabuuti bay soo gelisay, calankii Daaroodkay wadataa. Yaa carwaa kaase waa beenha la dhaho, sheeka ku heesee. Calankii Daaroodkay wadataa, calankii waxay wadataa. Ilaa meesha wax kale layskuma wada dhiiba, mogta waxa laysku dhiibaa markaa waddanka tagtay meelba, marba meesha balaaya ka jirta laysku dhiibaa, ma fahantay? Marba meeshii balaaya ka jirta laisku dhiibaa. Mar waxaa laisku dhiibi jiray dadka oo Ogaadeniya ka imaaday. Ogaadeeniyada maaha Ogaadeeniyada kale, waxa weeye dadka oo Jigjigiya meelaha ka imaaday ilaa iyo Itoobiyada inta Soomaalidu ay degtaa laisku dhiibi jiray. Mar waxaa laisku dhiibaa, allahuma salli calaa Maxamed, iisha gabo. Horta dadku wada gabooya qoran yihiin, anigana dhoo ya dadku gabooyay wada qoran. Anigu gabooyaha waa jeclahay, mogtahay, because gabooyaha dartu sharci baa ku qaatay. Anigu gabooyaha adduunka ugu jeclahay because gabooyo dartiis nolol laaba ku helbe, wallahi wallahi. Inkastoo anigu gabooyaha Soomaaliya markaa joogayna waa jeclaan jiray. The reason aan ku jeclaan jiray waxay ahayd, maku sheegay, daris baan ahaan jirnay. Walaa anigu xaafadda ka imaaday, maku sheega, waxaa wareer aad u fiican. Qabiil qabiil iyo waxaa maanaan aqoonin, balaakiin gabooyaha anigu meesha ka imid daris baan ahaan jirnay, waa isla ciyaari jirnay, saaxiib baan ahayn, isku iskuul baan dhigan jirnay. Walaa wallahi beenaa umalaysaa, weligay ma arkin qof oo la dhahaya dadkaasi to gabooyo waa gurigooda hagal, lama arki jira aniga. So markaan Norway imaadayna, makuu sheega, dee iyaga baa isku dhiibay, iyaga dartood baa aniga sharci ku qaatay, mogtay. So anigu Soomaalida kale gabooyaha gabooyo way iga dhow yihiin because waa ku qadeeyey. Saaxiibayaal, gabooyo haddaa tiidiin, wallah waa idin jeclahay, beerkii qalbiga idinka ogsooni. Gabooyow, madaxa ii saarantiidiin, waa idinku qadeeyey si fiicana, weliba idinku qadeeyey. Noloshaa haysta dartiin mataqaanaa baa ku haystay dee, baa ku helay dee, which is true. So marka mar mataqaanaa gabooya laisku dhiibi jiray, mar waxaa laisku dhiibi jiray shaanshi. Shaanshidana dad badan baa ku qadeeyeen. Qof kasta oo mataqaanaa gift dirow, haddaad ma aragta qof shaanshi aragtood u diri weyso mataqaanaa gift, yowmalqiyaama waa lagu taagaya, because iyaga dartood baad ku qadaysay. Iyaga dartood, ma kuu sheega, baa ku qadaysay, iyaga dartood baa sharci ku qaadatay. So markaad aragto qof shaanshi oo ciyaaraya game, waa inaa libaaxyada u dirtid because of them aa ku haysataa nolosha dhan aad haysatid iyo ashraafta. The fuck you talking about, huh? Yeah. Iyo aya kale, Habar Gidir iyo Abgaal. Yep, Habar Gidir, Abgaal, Murursade, Xawaadle. Xawaadlaha beri baaban xafidsanaan jiray in isku dhiibaa rabay, moogtahay. Alla maxaa xafidsanaan jiray Shiiqaal. Yes, dadkaanoo maaragta hadda balaayada iska wada dhigayaan, Shiiqaal ama Gabooye ama Shaanshi ama Asharaaf ama allahuma salli calaa Maxamed ama Hawiya lagu wada dhiiban yahay, ma fahatay? Dadka waqooyi ka yimid oo dhan haddaad Xamar weydiiso way kala garanayaan, weligoodna maysan tegin because waa laisku wada dhiibaa, ma fahatay? So qof kastoo qofkaad noo xumaan, qof kastoo qofkaad ku qadaysay ixtiraam wahay. Anigu gabooyaha mataqaana waa ku qaday, ixtiraam noo haya, waana jeclay, weligiina waa jeclaan jira anigu gabooyaha, mogtahay. Raxaweynta laftarkooga waa laisku dhiibaa, wallahi bilahi. Anu mataqaana gabooyaha waa jeclahay because waa ku qaday saaxiib nolosha maanta haysta mataqaana because of gabooyaa ku helay. Haddaa dhihi lahay ree hebel baan ahay, mataqaanaa naabaxo, waxaa lay dhihi lahaa meesha tagtimto ku noqo, sharci laguma siinaye. Waxa adi dadkan dhan oo mataqaana hadda balaayada la wada iisooy mataqaana TikTok markaa soo galay, waa dadka oo lagu qadeeyo weeyaan, waa dadka oo iyaga dartoo sharciyada lagu haysta. Waa run hadday noqoto, mugta runta laisku wada sheego de meesha. Horta runta maxaa uga gagabataan? Runtaa ka gagabanina. Soo magaalada siriiska mataqaana anigu deganaan jiray waa lays wada sheeg sheegay oo sharciyadii baa laiska wada ceshtay. Sharciyadii baa laiska wada ceshtay, ma fahantay? Ba aniga maysan garanaynin because anigu mataqaanaa weligayba horta Ilaahay waxaan anigu waxaan mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ugu mahad celiyaa waxa weeyaan anigu reere qabiil horta weligay ma ahayn, guys, mogtiidiin guys, weligin baad arki jirteen anu qabiil ka hadlay maad aragteen? No, weligay adduunka korkiisa intaan saarnaa waxaanan ku mashquulin anigu waxa weeyaan waa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel kuma mashquulo, shaqadayda ma ahan. Qabiil kama hadlo, qabiil shaqadeeda ma ahan, kaygana ma jecli, ku kale anaa hadda idiin sheegay, kaygana ma jecli, ku kalena shaqadeeda ma ahan, because anigu qofkaas fahanay un baa isfahanaa. So aniga marka qabiil ahaan iguma mashquulaan oo ima garanayaan, ma fahatay? Because anigu afaarahooga ma galo. Soomaalida laba mar bay afaarahaaga soo gashaa: waa markaad qabiil ka hadasho, waa markaad qabiil ka hadasho iyo markaad mataqaana aad dhahda ree hebel baa sidan ahaan jiray. Ku dayn maayaan, ku dayn maayaan.
Ku dayn maayaan. Yeah, he's a scammer. Ku dayn maayaan, ma fahantay? So labadaa ka fogow haddaad rabto Soomaali inaad ka.